War la yaab leh uu ka soo baxay la taliyaha dhankaasi amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kama dambays ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd usoo jiiday bulshadii Soomaaliyeed ee 12-kii saacadood ee naweydaaratay, ku damaashaadayay kuna faraxsanaa go-aankii gobonimada lahaa ay usoo qaadeen dhallinyaradii inagu matalaysay Qaramada Midoobay ee halkaasi inoo joogtay, ganafkana ku dhufatay safiirkii feeraha weynaa ee dhiman dhimanka ahaa ee Itoobiya. Waxaa saaka war naxdin leh uu ka soo baxay la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay kama dambaysta go-aanka ah ee ciidamada UNSOM ciddii ka mid noqonaysa iyo ciddii aan ka mid noqonaynin in ay go-aankeedu ay Villa Soomaaliya leedahay, aysan lahayn wiilashii xalay go-aanka gobonimada inoo qaaday iyo ummadii Soomaaliyeed ee xalay ku faraxsaneed lana dhacsaneed go-aankii gobonimada laheyd ee wiilkaasi inoo soo qaaday iyo kuwii meesha la joogay ee ina matalayay. Waxaa waxyaabahaasi oo idil kasii xun oo aad iyo aad looga xumaado ah markii saddexaad inay dowladdu kala hadlayso. Markii koowaad waxa ay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ilaa uu Abiy Axmed ka noqdo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, ilaa uu ka noqdo anigu la fariisan mayo, hor imaana mayo. Waxa uu sameeyey isla markiiba inuu Turkiga kula kulmay oo aynu la wada soconay xilligii dagaalkii Raskamboni uu socday. Waxaa kaloo haddana hadlay Fiqi oo sheegay inaysan marnaba ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin ciidamada UNSOM ka qaybgeli doona ee dalka kasii shaqayn doona. Warkaasi waa warkii labaad. Maxaa saddex noqday oo warkii saddexeeyey intaasi khilaafkaas? Waxa uu noqday xalay go-aankii gobonimada ahaa ee dhalinyarada inoo soo qaadeen waxaa wax kama jiraan iyo been ka dhigay, annaga oo guul ku naloonaynay, inagu horkufiyey cadowga annaga Itoobiya iyo bulshada kale ee maaragtay cadowga inagu ah intooda badan. Waxaa inagu horkufiyey la taliyaha amniga ee qaranka ee gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Itoobiya inay ka mid noqonayso inaysan ka mid noqonayn go-aankeeda kama dambaysta uu soo bixi doono ay dowladda federaalka ana leedahay. Halkaasi waxaa iiga baxay ama aan ka dareemi karnaa haddii aynu nahay dadka siyaasadda ka warqaba ee falanqeeyo, waxaa inoo muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelinayo heshiiskii dhex maray isaga iyo Turkiga iyo Abiy Axmed oo ku dhex maray Ankara, oo ahaa in bad la siiyo Itoobiya, laga wada shaqeeya amniga geeska, laga wada taxadaro xuduudaha. Barnaamijkaasi oo Soomaaliya marnaba aysan dan ugu jirin, wax danoo ugu jira Soomaaliya ma jirto. Turkigase dadka isku dhiibahaya ee aaminsan in uu danta Soomaaliya ka shaqaynayo, Turkigu weligii dan Soomaaliyeed kama shaqaynin. Markii uu kula shaqaynayood arkaysa waa maro asagana dankaa leeyahay, anda aad danka leedahay. Laakiin inta Turkigu kuu yimaado danahaaga adiga khaaska ah kuu fuliyo, marnaba ha sugin. Mas Turkiguse markuu inoo imaanayo annaga cariiri iyo culays waxa uu dareemayay dhanka caalamul islaam ka haysta isaga keligii, si uu u helo meeshaasi emotional ah in uu Turkigu jecel yahay islaamka uuna muslimiinta mar walba taageero. Si uu emotionalkaasi u helo ayuu inoogu yimid xilligii Shariif Sheekh Axmed. Ka dambana Farmaajo iyo asaga waxa ay isku fahamsanaayeen dano khaas u ah dalka oo in badan aanan looga hadlin baraha bulshada, balse danahaasi dan ay Soomaaliya mar walba ku guulaysanaysay oo iyada u muhima u ahaa. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga heshiis kama dhexaynin, Imaaraadka ayuu la xirnaa. Markii heshiiskan lagu dirqinayay, Turkiga ayaa dan lahaa, waxa uuna dan ka lahaa Itoobiya. Si uu u helo suuqa weyn ee Itoobiya, waxa uu bartaasi ku qowracay baddii ay lahayd Soomaaliya, isaga oo ku wareejiyey Itoobiya. Haatan marka waxaa kale oo haddana shirkaasi ka dhex muuqda oo la yaab lahayaa waxa ay tahay Masar waxa ay sheegaysay intii aanan shirkaasi lasoo baasmarinin in ay keeni doonaan 10,000 oo ciidan ah. Soomaaliyana waxaa hadda loo aqbalay waa 11,000. Haddaba 11-kaasi kun, 10-kii kun oo Masar ay sheeganaysay aawa xale Kuma aysan jirin magacyadii lasoo yeeriyey. Eritrea iyada ciidanba lagamaba sugaynin, balse culayska ugu weyn ee Ethiopia ay wajahayso ee Soomaaliya ay lugaha usoo gelin la'dahay dhankaas iyo ilaa iyo Muqdisho inay tagto laga rajeynay ama baddii la siiyey ee Muuse Biixi uu u saxiixay marka hore ay u tegi la'dahay, waa hal sababa: Eritrea amay ganafka kugu dhufataa oo Soomaaliya lagugu soo hubeeya oo Itoobiyadaadii awalba kala daadaadsaneed ee ka kabka ahayd ay sii kala daadataa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan ogeyn shaqaalaha cidda uu u yahay, ma ciddii Soomaaliya ahayd buu shaqaale u yahay mise Ethiopia, waa uu ku wareersan yahay odayga, waa uu dawaqmay. Waxa uu doonayaa 2025-ta oo ay ka dhiman tahay waxaan 4 beri ka badnayn in uu nagu celiyo colaadii iyo dhibaatadii ay Ethiopia 30-ka sano ku haysay dalka Soomaaliya. Inta ay Soomaaliya burbursaneed, dagaaladii ahliga ahaa ee dagaaladii sokeeye ahaa ee qabaa-iladu isku layn jireen waxaa sabab u ahaan jiray Ethiopia oo hubka soo dhiibi jirtay. Burburkii Soomaaliya jabhadaha waxa ay kasoo bilowmeen Ethiopia dhexdeeda. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu hub kasoo qaatay waxay ahayd Ethiopia dhexdeeda. Ra-iisul wasaarihii kale ee Cali Mahdi waxa uu soo watay ee burburiyey ee dhibaatadaad aragtay u geystay 2007-dii ilaa iyo 2006-dii ilaa iyo 2008-dii Soomaaliya dhibaatada aragtay u geystay Ethiopian ayay ahaayeen. Meel ay kugu arxanfaleen Ethiopia ama nalooga dhaadhicin karo waa isla dhalana Ethiopia ma jirto. Dantayda ahna maalin galinkeed kama shaqayso. Xasan Sheekhse waxa uu damacsan yahay oo bajetkiisa ah oo amuurihiisoo dhan dul hoganayaan in uu Ethiopia kusoo dari doono ciidamada ka dagaalamaya Soomaaliya ee nabad sugidda loo bedelay ee UNSOM loo bixiya la keeni doono ee 12-ka bilood muddada ah haysto. Bal Ilaahay idinku dhaariya, haddii Ethiopia maanta iyada oo aana mandate haysanin Luuq ilaa iyo Doolow ay isku xiratay ilaa iyo gobolka Gada ay inta ugu badan gacanta ku wada haysato, oy dowladda Soomaaliya maalinka ay damacda diyaarada inay kasoo degto ay tirahda kama soo degi kartid, maalinkii Jubbaland iyo Soomaaliya isqabtaan caasimadda iyo maalinkii ay federaalka iyo Jubbalandka isqabtaan, haddii ay Ethiopia damacda in ay arbusto Soomaaliya ay ku arbusto, mar walba maamul goboleedka ay dowladda isqabtaanba karbaaska uu qaadanaya ay Ethiopia tahay. Ninka bal ku fakarahaya in uu mandate siiyo intuu u socdaa? Ilahay ku dhaariyey. War Xasan siyaasad ma yaqaano, ummadda islaamkana yuu holaalin. Ragga ku hareereysan ee siyaasadda kala shaqaynayo iyo amniga kala shaqaynayo hortu rag meel u socda ma aha. Nimankaasi niman cilmi ule ma aha. Habartay habartay ilma adeer baa lagu keena meesha. Wax ay og yihiin oo maanta uu Ilaahay og yahana ma jirto. Waa nimanka ugu liita, ugu ducfisan ee maxaan cunnaa un ah. War Xasanow, yay kaa hoos bixin baasha, iska dhiib kursigan, waad ku fashilantay. Raggii talin jiray weligoodba xilkanna yaqaanay, siday oola dhaqmi lahaayeen shisheeyahana yaqaanay, sokeeyahana u dunjilecsanaa, xilka u dhiib. Adigu boosas intaad dhici karto waa dhacday. Madaxweynaha haddan imaanaya ood ku wareejisana waxaan ka codsan doonaa waxaad boobtay inaan lagugu imaanin, halkaas aad ka baxdo oo xoolahaas haysato. Balse ummadda Soomaaliyeed hogga maanta aad ku ridi rabto, in adeero waa ku ridin, in adeero waa ku ridin. Waraan kula qabsana gacmaha, iimaanka Allah kaa qaada. Ruuxaas wax bini aadan ku dhaqma ma aha. Inteed Etoobiya go-aanka kama dambaysta ah Soomaaliya iska Soomaaliya mar horaadba kala gogoysay, maxay waxaa go-aanka aad u gaaraade niyow? Etoobiya hadday dalka soo galaan, Xasanow, ma sii shaqayn doonto, madaxweynena ma ahaan doonto. War haddaa halkaas ila soo gaarteen, inoo sii sheergareeya asxaabteenada. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaya amaano Allah. Haddaan yara xanaaqayna ha ii qabanina. Waxaan ka xanaaqay waa dalkayga oo la sii dayacayo, hog iyo haadaan uusan kasoo noqon karinna loo sii rogayo. War waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.